Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijyadeedkeena. Kan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya wadahadallo ama xabad joojin ayaa laga dhex bilaabaya wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Madaxweynaha Indonesia ayaa u safraya Moscow iyo Kiev si uu isugu soo dhaweeyo labada madaxweyne ee Zelenski iyo sidoo kaleba Putin. Warar dhacayaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa oo arrintaasi ku saabsan. Maxaa xilligan kusoo aadiyey in la dhexdhexaadiyo islamarkaana wadahadal laga dhex furo wadamadan 4ta bil wax ku dhow isdagaalaya ee Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka? Barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa dagaaladii ugu dambeeyay Ukraine ay martigelisay. Sidoo kale waana soo qaadan doonaa duqeymo ay ciidamada Ruushka ka geysteen magaalooyin ku yaala koonfurta iyo bariga ayaa barnaamijkeena daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Iyo soo dhawaada muuqaalkan, like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawada la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo commentigan aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Wadahadallo ama xabad joojin ayaa laga dhex bilaabayaa wadamada 4ta bil wax ku dhow isdagaalaya ee Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Dhiig fara badan ayay iska daadiyeen, ciidamo fara badan ayaa la dilay, kuwo kale ayaa la dhaawacay, dadarayada barmageeda ah aan waxba galabsan ayaa la barakiciyey oo qaxooti ahaan haatan ku jooga wadamo ay ku jirta Poland. Hadda wadamada caalamka ayaa waxa ay bilaabayaan sidii la isugu soo dhoweyn lahaa Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka, si ugu yaraan loo damiyo colaadan sii dheeraanaysa ee laga yaabo in ay kusii faafto wadamada kale ee ku yaala qaaradda Yurub, sidoo kalena ay sababsato in uu bilowdo dagaalkii saddexaad ee dunida, kaas oo iminka laga cabsi qabo. Wadamo ay ku jirta Indonesia ayaa hadda dadaaladan xabad joojinta wada, waxaana laga fakarayaa qaabka ugu macquulsan ee loo dhigi karo. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa laga cabsi qabaa in uu diido wadahadalladan xabad joojinta ku dheehan. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky isaga waxaaba la leeyahay waa fudud yahay qaabka looga dhaadhiciyo xabad joojinta, maadaama uu u baahan yahay in dagaalka laga daayo dalkiisa, iminkana uuba dalbanayo in xasradda la qaboojiyo. Madaxweynaha Indonesia ayaa booqanaya caasimadaha Moscow iyo sidoo kaleba Kiev ee Ukraine iyo Ruushka, waxaana uu isku dayayaa in uu dib u bilaabo wadahadalka nabadda ee laga dhex wado labada wadan ee Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Madaxweyne Joko Widodo oo sidoo kale loo yaqaano Jokowi ayaa sidoo kale raadinaya habab uu ku xoreeyo dhoofinta badarka, maadaama waxyaabihii ay soo dhoofin jirtay amaba ay soo dhoofin jirtay Ukraine halkada uu ku yimid kadib markii ciidamada Ruushka ay go'doomiyeen amaba ay xayireen marinadii laga soo dhoofin jiray badarka ka yimaada dalka Ukraine. Dagaalka ka hor, Ukraine waxay ahayd mid ka mid ah alaab qaybiyaasha sareenka ee waddanka Indonesia. Indonesia hadda waxa ay haysaa xilka madaxtinimada ee G2. Widodo waa mid ka mid ah lix hogaamiye oo caalami ah oo Qaramada Midoobay ee u magacowday in ay noqdaan horyaal kooxda ka jawaabista xasarada caalamiga oo loo sameeyey in ay wax ka qabato khatarta gaajada iyo saboolnimada ee dagaalka. Indonesia waxa ay horey u cambaareysay duulaanka Ruushka ee Ukraine, laakiin waxay isku dayday in ay sii wado xiriirka ay la leedahay Moscow. Widodo oo ah madaxweynaha dalka Indonesia ayaa la kulmi doona madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ka hor inta uusan u safrin Moscow, caasimadda Ruushka, si uu wadahadal ula yeesho madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Hogaamiyaha Indonesia ayaa sheegay in uu ku boorin doono Putin in uu ogolaado xabad joojin, dagaalkana la qaboojiyo. Waxaa hadda la isweydiinayaa su-aalo dhowr ah oo ku aadan qaabka uu Putin ku aqbali karo in ciidamadiisa uu kala soo baxo dalka Ukraine islamarkaana uu kasoo dejiyo Moscow. Waxaana su-aalahaasi aada u taxliilinaya falaqeeyaal heer caalami ah, wariyaal u shaqeeya telefishinada waaweyn sida Reuters oo kale. Wax kasta ayaa ka suurtagala waddankan Ruushka.
Waxaana ka go-an hogaamiyahooda Putin in dagaalka lasii wado ilaa laga libin keeno guusha ay u hanqal taagayso waddankan Ruushka oo markii horeba dagaalka ku qasbay. Hadda Indonesia waxaa la eegayaa qaabka uu arrintan u wajaho. Widodo waa mid markaasiba heer caalami ka jooga dhanka iyo Qaramada Midoobay, waxaanaba uu qaabilsan yahay arrimaha. Haddase Ukraine waa laga yaabaa in ay ka aqbasho xabad joojinta, laakiin waa ay adag tahay ayaa laleeyahay in Putin iyo dalkiisaba ay soo dhaweeyaan wadahadalladan xabad joojinta ku dheehan. Madaxweynaha dalka Indonesia Widodo waxa uu safarkiisa ka bilaabi doonaa caasimada dalka Ukraine ee Kiev. Waxa uu la kulmi doonaa oo uu miiska wadahadalka la fariisan doonaa hogaamiyaha Ukraine Volodymyr Zelensky. Zelenski ayaa lagu wadaa in uu Kiev kusoo dhaweeyo madaxweynaha Indonesia si uu uga qaato talooyinka iyo sidoo kaleba tusaalooyinka uu wado. Hogaamiyaasha caalamka ayaa isku dayaya xilligan sidii la isugu soo dhaweyn lahaa labadan wadan oo muddo 4 bil wax ku dhow dagaal culusi uu ka dhexeeyo. Madaxweynaha Indonesia haddii uu ka dego Kiev, waxaa ku xigi doona safarkiisan safar kale oo ugu ambabixi doono caasimada dalka Ruushka ee Moscow. Waxaa halkaasi sidoo kale lagu wadaa inuu kusoo dhaweeyo hogaamiyaha dalka Ruushka ee Vladimir Putin. Indonesia iyo sidoo kaleba Ruushka xiriir wanaagsan ayaa ka dhexeeya. Indonesiana xiriirka ay la leedahay Moscow waa uu wanaagsanaa tan iyo bilaabashadii dagaalka u dhexeeyay Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Tani ayaana sahlaysa ayaa la leeyahay in Indonesia ay dhexdhexaadiso labadan wadan, maadaama markii horeba aysan xumayn xiriirka ay la leedahay Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Way adag tahay siday isku soo hor fadhiistaan, miiska wadahadalka u wada yimaadaan, u aqbalaan wadaxaajood ama wadahadal ama xabad joojin ku saabsan dagaalka ka dhex oogan. Laakiin wax kasta waxaa laga eegayaa iyada oo loo daneynayo ama laga fikerayo danta bulshada rayidka baramageedada korkooda lagu dagaalamayo, dhufaysyadana laga qotay hareerahooda, duqeymahana ay ku kor soconayaan. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa la rajeynayaa in uu wadahadalkan ka aqbalo dhigiisa Indonesia Widodo. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaana isaga hore waxa uu u dalbaday in xabad joojin la sameeyo, liisku soo dhaweeyo isaga iyo sidoo kaleba Putin, si ugu yaraan loo fuliyo xitaa qodobada qaar ama shuruudaha qaar ay wadato Moscow. Haddaba daawadayaal, waxaa la eegayaa safarka uu Widodo ku tegayo Moscow iyo sidoo kaleba Kiev. Barnaamijyadeena xiga ayaan idinkugu soo gudbi doonaa wixii kusoo kordha. Daawadayaal, sidaa u aragta muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo ee commentiga aragtidaada saliimka inoogu reeb. Muuqaalkana daawada like saar oo sii share garay, inagu soo biir oo subscribe inoo saar channelka, fura gambalaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawada la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, daawadayaal, saaxiibayaal, intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo, ammaano Allah.